Ka hadli doonaa hogaaminta kooxda. Qodobadan meesha noogu qoran waxa ay tilmaamayaan waxyaalaha hogaamiyaha laga rabo iyo waxyaalaha hogaamiyaha aan laga rabin. Waxa ay tilmaamayaan waxyaabaha hogaamiyaha laga rabo iyo waxyaalaha aan hogaamiyaha laga rabin. Hogaaminta kooxda waxaa la leeyahay waxaa ku habboon iyo waxa aan ku habbooneen in uu la imaado, maxaa la dhahaa, hogaamiyaha. Sifaadyaasha ama qodobada loo baahan yahay hogaamiyaha noo la imaado. Waxaa leeyahay hogaamiyaha lambarka koowaad waxaa looga baahan yahay dulqaad iyo la tashi. Waa inuu hogaamiyaha yeeshtaa in dulqaad uu sameeyaa, la tashi uu sameeyaa. Wuxuu rabo inuu sameeyo oo waxqabad ah, waa inuu dadkiisa ama dadka hoolaha la wado waa inuu la tashtaa. Sidoo kale waa la dhaliili doonaa oo waa la cayi doonaa. Waa inuu caydaas ama aflagaadadaas loo geeyana waa inuu dulqaad u samey karaa. Okay, sidoo kale waxaa leeyahay hogaamiyaha ma laga rabaa ad adeeg iyo isla weyni? Ma laga rabaa? Maya, ma laga rabo hogaamiyaha. Mararka qaarna ad adeegna waa loo baahan yahay oo xilkaagana inaad ku ad adkaato, laakiin qodobkan waxa uu tilmaamayaa in hogaamiyaha aanan looga baahnayn ad adeeg iyo isla weyn. Waa inuu isla weyn oo ah oo sanka taago oo xilkan maadaama aan ku guulays xooggeeda ku maamula, taasina loogama baahno. Qodobkan wuxuu leeyahay deeqsinimo. Ha, hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu deeqsi yahay, uu dadka uu wax sii karaa, uu dadka, maxaa la dhahaa, hantida uu la wadaagi karaa. Qodob muhiim oo jiddan ah waay. Sidoo kale waxaa la leeyahay hogaamiyaha ma laga rabaa baqiilnimo? Waa inuu wax dhiibi karin oo wuxuu u helo oo la siiyo inuu dad sii karin, masaakiinta u turcaari karin, waa soo gali kartaa. Sidoo kale qodobkan wuxuu leeyahay diidmo aragtida dadka kale. Maanta dadaa, maxaa la dhahaa, wada tashanona waxay dhahayaan: "Hogaamiye, qodobkan iyo qodobkan ma wanaagsan." Maya, taydaa jirto. Kaas waxaa la dhahaa hogaamiye wanaagsan lama dhaho, ee waxaa la dhahaa hogaamiye isla weyni ah. Waa hogaamiyaha ma laga rabo marka inuu diidmo oo ku sameeyo aragtida dadka kale? Hogaamiyaha maxaa laga rabaa? Ixtiraamka aragtida dadka kale. Waxaa la rabaa maanta Aamin hadday, maxaa la dhahaa, hadal ay isoo jeeso, waa inaa ixtiraami karaa. Cabdilmitax hadduu aragti uu soo jeedo, waa in aragtidiisa aa qaadan karaa, ugu yaraan hal iyo laba ka qaadan karaa, laakiin inaa wada diido ma wanaagsana. Qodobkan muxuu leeyahay dhiirigelinta kooxda. Waa inuu kooxdiisa dhiirigeliyaa oo, maxaa la dhahaa, hormuud uu yahay sida ay ku guuleysan lahaayeen ee guushooda ay ku gaari lahaayeen. Sidoo kale waxaa la leeyahay niyadjabinta kooxda, inuu dhaho: "Wallahi adinka waa i khasaariseen, waxba ma qabanaysaan, howlkar ma tihiin, shaqadan ma socoto, dad oo, maxaa la dhahaa, dhiifoon ma tihiin, dad firfircoona ma tihiin, shaqadan shaqa adinka u qalanta xataa ma." In kooxdii uu nijibiyo hogaamiyaha lagama rabo. Sababta maxay tahay? Hogaamiyaha waxaa laga rabaa oo qodobkan ah in uu dhiirigeliyo kooxdiisa oo dhaho: "War waa guulaysanaynaa ee hore a u dhaqaaqno." Faraska maxaa u loogu dhuntaa? Waa inuu sii ordaa, sooma? Asigoo socdo orday us waxa loogu sii dhaminaa waxaa inuu sii babiyo. Waa fahamtay, sooma? Okay, qodobkan kale wuxuu leeyahay ka warqabka xaaladaha kooxda. Waa inuu xaaladaha maanta fiiri, Mulkiya ila shaqeyso, Maqdisa ila shaqeyso, oo waxaa ila shaqeyso, maxaa la dhahay, Zakariya ila shaqeyso, oo waxaa ila shaqeeya Ibrahim ila shaqeeda, in xaaladooda ogaa karo, in baahiyo gaar ay qabaan, inay xanuunsan yihiin, inay problem haysto, inay, maxaa la dhahaa, dhibaato ay qabaan. Waa in xaaladahooda aan ka warqabi karaa oo aan mar walba aan agjoogi karaa oo aan ka warhaya. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay keligii tilisnimo. Ani ahaanteeda waan jeclahay in maanta madaxweynaha Soomaaliya haddaan noqdo keligii talisnimo inaan sameeyo. Sooma Soomaaliya way madax adag tahay. Kii madax soo ogaado madaxa la jibiyo, kii dhaho, maxaa la madaxweyne, madaxa la jibiyo. Maxaa ka rabaa inuu dhaho mudane madaxweyne? Sababta maxay tahay hadalkaas u dhaha? Soomaaliya waxa ay tahay in la iska qabto. Hadda Siyaad Barre maxaa magaciisa loogu sheega mar walba? Siyaad Barre maxaa loo dhahaa? Waxa waa nin dalkiisa gacanta ku heys, shisheeyahana oo iska dhicinay. Laakiin keen hadda kii shacabka qol haddaa oo telefoon iska soo duwa, madaxweynehena saas waay, saas waay oo dhaha. Sababta waxaa keenaysa awoodda madaxweynaha way yartahay. Awoodda dhan waxay madaxweynaha waxaa waaye shan oo, maxaa la dhaha, wasiire iyo hal ra'iisul wasaare loo inuu u tali noqo, laakiin waa in shacabka dhan ay kaa cabsan karaan. Laakiin ani ahaan waxaan fikrad qabaa keligiis talisnimo. Ani shakhsiyadeeda way fiican tahay, laakiin ma wanaagsan. Hogaamiyaha ma laga rabo. Hogaamiyaha waa inuu la tashi samey karaa, uu aragti samey karaa. Aad aa umahadsantihiin, xiisadeena halkaasay ku eg tahay.